Dhaqane Cabdulaahi Wehliye oo loo yaqaano Xiirane ahna macalin tababare ciidanka booliiska ayaa saakay waxaa lagu dhaawacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan asigoo ku guda jira howlihiisa shaqada. Macalin Xiirane ayaa waxaa dhaawacay burcad hubeysan, waxayna ku dhaawaceen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhaawaca macalinka ayaa waxaa loola cararay cisbitaalka magaalada Beledweyne si loo dabiiba caafimaadkiisa. Burcadan ayaa dhibaatooyin ka wada gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo dadka ay u geystaan dhac iyo boob. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, taa ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan burcadii ka dambeysay dhaawaca macalin Xiirey, kaasoo haatan lagula dabiibaya caafimaadkiisa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aroortii hore saakay ayaa waxay ku dhaawacday burcadan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.